Muuse Biixi Cabdi uu tegey dalka Kenya, isla markaasina ula kulmay madaxda dalkaasi oo ugu sarreeya madaxweynaha dalkaasi Kenya. Haddaba habeenkii xalay unbay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in xidhiidhka u jartay dalka Kenya. Arrintaasi ay wax ka weydiin doonaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, bal siduu arrintaasi u arko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, qof kastoo Somaliland diraa, qof kastoo Soomaaliya oo dhiig lehi wuu aydsan yahay inuu madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi inuu tago Kenya uu inoo soo weydiiyo dee ictiraaf. Ilaah wax ictiraafka haye, waanu jecelnahay. Waxaan leenahay Ilaah soo guulaysa baanu leenahay, madaxweyne soo guulayso, insha Allah ictiraafkeedu sida Kenya ayaad noo iman doontaa. Laakiin dee Soomaaliya waxa naga dhexeeya ma jiro inay ka hinaasto maxaa Kenya u tagteen, dee waa qalad. Shan Soomaaliyeed baa laysoo doonayay, tii ugu horreeyay noqon ayaynu ahayn, afartii kale tii labaad bay ahayn. Markaynu wixii nagu soo dhacay aynu ogeyn, aynu ka cararay, haddaynu ka noqonnay saddex, bal afarta kale hay doorteen, markaasaynu ka wada hadli doonaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, Allah kusoo nabadgeliyo, waanu ku waafaqsannahay, insha Allah meelo kalena noo tag baanu leenoo, inoo doon ictiraafka noo doon. Dee waa qalad geyn baynu arkaynin, maxaa inagu salayn nimankan? Waar dantiina ka hadla baanu leenahay. Waxaanu idhi qofka dulimka wata dulumba ilaah waa shabaabi bilaa ku habeen walba kuwa qarxaya, waa dulimka inagu hayaan. Walaal iska kaa daaya baan, dad walaala oo jaara oo muslima oo isku dhiiga oo isku dhaqana baynu leenahay. Haddii aynu shantii laisla waayey, qol walba ha lagu fasaxo. Awood weyn deena kuma hayno, iyaka inoo haya cadaawadda meeshay nagala qaadan baanu yaabsannahay, cadaawad weyn bay noo hayaan. Marka meeshay nagala qaadan baanu yaabsannay. Annagu waxaan leenahay shantii Soomaaliyeed ba laisla doonayey, mar haddii laisla waayey, lakum diinakum waliya wanaxnu calaa maa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Awaanka, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.